Garyaqaan Maxamuud Ciise Xuseen oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland oo telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay arrinta laga taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in calanka Soomaaliya markii ugu horreysay laga taagay goobo ay maamusho goobaha Somaliland.
Waxaan halkan ummadda reer Somaliland ugu soo gudbinayaa dhambaal runtii tiiraanyo leh oo aad iyo aad ummadda u xanuunshay. Waxaana weeye nasiib darro aad u weyn in maanta oo dalku uu ahaa dowlad 30 jira ama 30 sano jirtay, 30 sano dowlad jirtay, in maanta laga dhex taago gobol gobolladiisa ka mid ah calanka Soomaaliyeed. Taasi runtii niyadjab waxay ku keentay ummadda iyo bulshada Somaliland dhammaanteed. Markaynu ka hadlayno arrinka ama dhibaatooyinka ama shaqaaqooyinka ka taagan Laascaanood, runtii waa arrin ay Afrika ay ka siman tahay. Waxay uga siman tahay xuduudihii isticmaarkuu ka tegey ayaa wuxuu ahaa, waxay ahaayeen xuduudo runtii kala qaaday dadyoon badan, matalan ummado badan iyo reero badan iyo isiro badan. Taas waxay keentay in had iyo jeeraale khilaafka ku salaysan xuduudaha inuu had iyo jeeraale uu la soo kaco madaxa. Inkastoo ma og tahay isticmaarka ama guumaysigii markii uu ka tagayay Afrika uu dhigay siyaasad ama maogtahay qaanuun ama shuruuc ama xeerar dhigaya in haba yaraatee xuduudihii uu ka tegay ay sidooda ay u sugnaadaan, aan haba yaraatee la taaban. Sababtoo ah haddii xuduudahaasi la faragasho ama ma ogtahay qola ay diiddo, waxaa iman kara in Afrika ay burburto oo la waayo waxa la idhahdo ma ogtahay dowladnimadaa ka baxaysa meesha. Sida aawadeed waxaa weeye arrinka Laascaanood waa arrin runtii salka ku haya arrimahaas aynu soo sheegnay iminka ee ka mid yihiin moogta xuduudahaas iyo arrimaha soo fool saara mar walba iyo khilaafka ka aloosma. Hase yeeshee waxaa horta runtii mahad leh laba reer oo Somaliland runtii gundhig u ahaa. Waxaa weeye waa Dhulbahanta iyo Samaroon. Runtii waxa weye gacan cad ay ka geysteen abaabulkii iyo ma ogtahay dhidib aaskii iyo ololeyntii ma ogtahay lagu taagay laguna yagleelay Jumhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaanu leenahay maanta oon halkan u soo marinaa ummadda reer Sool oo Dhulbahanta ah, waxaan u soo marnaa dhambaal ah in maanta cidi aanay ka xigin Somaliland, cid ka xigtaa haba yaraatee inaanay jirin, dhulkuna dhulkoogu yahay, dalkuna dalkoogu yahay, Somalilandna aanay cidi iskeed u lahayn, la wada leeyahay, nin walina uu moogta ka qaban karo shaqada iyo jagada uu doono. Balse waxaa jira oon halkan rabaa inaan moogtahay u soo marsho dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland had iyo jeeraale, khaasatan dowladdan salkeegu yahay ama ku dhisan majoritiga ama aqlabiyadda reernimo ee Isaaq uu leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay oo maanta matalaya dowlad horena dowlad uu ahaa, intaasoo sanana Daahir Riyaale mooye iyagoo ay majaraha u hayeen. Waxaan leeyahay waa in la sameeyo saami qaybsi wanaagsan oo moogtahay nin walba shaashadda uu iska dhex arko. Miyaan ahayn walaalahayo? Shaashadda inuu iska dhex arko oo la siiyo nin walba wixii uu xaq lahaa ee uu moogta ku mutaysan lahaa dadnima, dowladnimada iyo moogta dadnimada iyo wadannimada iyo muwaadinnimada. Maaha in ma ogtahay la duudsiiyo dad xuquuqdooda, maaha in ma ogtahay la ixtikaar ama ma ogtahay monopoly lagu sameeyo suldada ama ma ogtahay iyo jagooyinka dowladnimo ee dalkuu leeyahay. Waa in laysku quudho, waa in laysku quudho jagooyinka.
Waa in ummadaha inta laga tiro badan yahay ama moogtahay ama ah moogtahay aan ahayn majority-ga waa inuu xaqooga la siiyo, xaqoogaasina uu noqdo mid madmuuna, xeerkii dastuurkuna ay moogta u damaanad qaadaan. Sidoo kale waxaan u soo marnay halkan dhambaal madaxweynaha Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, siyaasad waxaa lagaaga baahan yahay, siyaasad hufan, siyaasad transparency leh oo shafaafiyad leh oo ummadda aad ku dhaqdo, siyaasad dabacsan oo nin walba halkiisa wixii uu tabanaayo aad moogta ku siiso, aad ka bogsiiso wuxuu tabanayo. Reer Sool waxay tabanayaan waa in laga daweeyo, waa in laga shaafiyo. Balse waxaan leeyahay reer Sool, horta go'itaan waxa la yidhahdaa ma jirayo. Sababtu u jiray waxa weeye horta waxyaabo badan, shuruuc badan oo laga midaysan yahay oo caalamku ka midaysan yahay oo isticmaarku moogta dhigay iyo gumaysiga ayaa meesha yaalla. Sidoo kale haba yaraatee go'itaan ay Sool go'do oo ay Xamar ku biirto ama koonfur inteeda kale ay ku biirto, waxa uga soo kordhayaa haba yaraatee inaanu jirin, dhib mooye, dhib mooye. Reer Sool waxaan leeyahay, cid laydinka jecel yahay ma jirto. Dalku waa dalkiini, dhulku waa dhulkiini, waa bartii aad ku atafiiranteen, waa bartii aad moogtahay awyaashiin ay idinku dhaleen, waa bartaad daaqsimeedka aad ku lahaydeen iyo baad iyo moogtahay wax walba. Haddaba ummadda inteeda kale ee moogtahay reer Somaliland ay ka kooban tahay intooduba gacmo furan iyo laab xaadhan ayay idinku soo dhoweyn, waana idiin hayaan, cid idin necebna ma jirto. Dowladdana waxaan leeyahay waa inay iska dayso in indhasaabka ay isku xidhay ama shaadirkan ay isku hagoogayso. Waa inay indhaha u kala furto dhibaatooyinka dhabta ah ee ka taagan. Waxaasi waxa weeye garaadku wuxuu hadlay, caqligiisu hadlay, maankiisu hadlay, aqoontiisu inta laagtaan weeye. Waxa weeye dee wax kale ugama jeedo, wuxuu ga gol leeyahay in moogtahay in lasii kala qaadqaado oo mijin mijin laga sii dhigo iyo caqar caqar laga sii dhigo reer Isaaq. Reer Isaaqna runtii iyagu ama hays moogtahay ama xurgufa dhex marto ama hays docodoceeyaan ama hays qanjaqanjeeyaan ee laakiin waxaa weeye waa dad isku mid ah, ra'yigooga iyo mowqifkooguna mar walba uu meel taagan yahay. Dhibta Calaasacaanoodna reer Isaaq waxay u arkaan haba yaraatee inaanay ahayn dhib ma og tahay runtii u baahan cadowtinimo iyo xumaan, iyo waxay had iyo jeeraale mowqifkoogu yahay in beesha Dhulbahante la wanaajiyo, dalkeegana dalkoogana loo dhiso, hoo iyo hiilba lala garab taagnaado. Way ku tahay, way ku towan iyo jab weliba runtii aad iyo aad u saamayn doona, u saamayn karana dhalinyarada iyo intii ma ogtahay u hanqartaagaysay ictiraaf iyo ma ogtahay wanaag iyo dowladoo sii ballaarato iyo nicmadahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul yeeli lahaa ma ogtahay Somaliland. Soddonkaas sano waxay ka dhigan tahay maanta waa hantaaqo, hantaaqo Somaliland ku dhacday wey. Runtii hantaaqo ku dhacday weeye. Ictiraafkeegana ma ogtahay runtii noocan maa soo jiitamayena ku noqon karta carqalad ama caqabad, obstacle.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.